الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: وسننه السباك عرضا بكل خشن لا أصبعه في اللصح، ويصن للصلاة وتغير الفم، ولا يكره إلا للسائم بعد الزوال. Waa darsigii 21aad min kitaabi Minhaaji Aalibiin lilimaami Annawawi raximah llahu tacaala. Waxaan kusoo joognay fii kitaabi tahaara, gaar ahaan fii baabi alwuduu. Waxaan soo tilmaannay weysada inay leedahay furuud oo lix ah. Lixdaa farad waan ka soo hadalnay. Bacdamaa musanifka raximah llahu tacaala furuud lwuduu uu nooga hadlay, halkan wuxuu kaga hadlayaa sunan lwuduu. Farad iyo sunna farqiga u dhexeeyane hore ayaan usoo ogaanay. Faradka waa shayga laga maarmaanka ah oo aan laga tegi karin, haddii laga tagane lagu dambaabayo, waxna aysan ansaxaynin. Amaa sunnadu waa shay haddii la sameeyo ajar iyo thawaab laga helo, haddii laga tagane aan laisku ciqaabaynin, waxna aysan ku buraynin. Kolka bacdamaa waxyaalaha laga maarmaanka ah ee furuudul wuduu uu ka soo hadlay, sunnooyinkii buu haddana ka hadlay. Weysada sunnooyinkeeda waa la kala qaybiyaa. Mar waxaa loo qaybiyaa qowliyo iyo ficliyo, mar saasaa loo qaybiyaa: sunno qowliye ah iyo sunno ficliye ah. Qowliyada waa waxa afka laga yidhaahdo, sida bismillaahi oo kale, adkaarta iyo ducooyinka la aqrinayo oo kale. Ficliyadane waa waxa la sameynayo, sida sibaaga iyo madmadada iyo istinshaaqi iyo kuwaasoo kale wa. Marna waxaa loo qaybinayaa saddex qeyb: qabliyo iyo khaarijiyo iyo daakhiliyo. Saddexdaasaa loo qaybinaya. Sunna qabliye ah oo weysada intaan la bilaabin lala imaanayo. Sunnadaas qabliyada waa sibaaga, waa rumiga. Haddii aan dhahno sibaaga maxalkiisa kafeenka intaan la dhaqin waayo haddaan dhahno, waana sida Ramli uu qabo. Haddii aan dhahno sibaaga maxalkiisa bacda qasli lkafayni waaye, kafeynka markii la dhaqa kadibaa sibaagii lala imaana haddaan dhahnane, sibaaga marka daakhiliyuu naqana, sunna daakhiliye ayuu naqana. Marka sida xooga badanne sibaaga maxalkiisa inuu yahay waaye kafeenka intaan la dhaqin, waxa ugu horeeyo laga bilaabayo waaye. Marka sunnada khaarijiyada waa ducoda oo la aqrisanayo bacda alwuduu, weysada markay dhammaato kadib ducada la aqrisanayo khaarijiye waaye, sunno khaarijiye ah waay. Daakhiliyada, sunnada daakhiliyada oo weysada gudihii lagula imaanayo aaday u fara badan tahay. Waxaa ka mid ah tahliidka xibnaha oo saddex saddex mar la dhaqo. Waxaa ka mid ah madmadada, luqluqada iyo istinshaaqa, sandaarsiga, dhigaha oo la masaxo, madaxa dhammaantii oo la masaxo, bariirta oo la dheeraysto, xibno galeynta oo la dheeraysto. Sunna daakhiliya waa. Idan marka weysada sunnooyinkeeda laba goor baan qaybinay. Mar waxaan u qaybinay Sunno qowliye ah iyo sunno ficliye ah. Marne waxaan u qeybinay qabliyo, khaarijiyo iyo daakhiliyo ayaan u qeybinay. Sibaagiyuu marka ka bilaabay musanifka raximah llahu tacaala. Sunnada ugu horeyso waaye, waana sunna ficliye ah. Wuxuu yidhi: wa sunanuhu sunanu sibaak, wa sunanuhu sunanu lwuduu, cafwan, wa sunanuhu sunanu lwuduu, weysada sunnooyinkeeda assibaaku rumi waaye, cardan ballac xaal uu ahaaday sibaak, bikulli khashinin. Wayaxsulu sibaaki waa xasilaaya, bikulli khashinin mid adag kulligii ayuu ku xasilaaya, laa usbuucihi mutawadi'a fartiisa maya, fil asaxi haddii aan qabano. Wa yusanu sibaaki waa la suneynayaa, lisalaati salaada lahaanteed ayaa loo suneynayaa, wa tagayuri lfami afka doorsoonkiisaa loo suneynayaa. Walaa yukrahu sibaaki lama naco ilaa lisaa'imi midka sooman lahaantiisi maahane, saa'imkoo bacda zawaali geeska zuul bacdigiisa ahaaday. Bal intaan eeg, wuxuu yidhi weysada sunnooyinkeeda sunnada ugu horeysa waxaa weeyaan sibaak. Sibaaga waxaa la yidhaahdaa xagga luqada addalku wa aalatuhu. Addalku marmarin ama rugid, iyo wa aalatuhu dalkiga aaladiis. Marka aalada lagu rumaysanayo sibaak waa la yidhaah xagga luqada. Xagga sharcigane isticmaalu cuudin ow naxwihi ka ushnaanin fi lasnaani wamaa xawlahaa, qori in la isticmaalo ama qori wixii la mid ah, bahalka ushnaanka la yidhaahdoo kale ilkaha in loo isticmaalo iyo wixii ilkaha hareerahooda. Isticmaal rumaysiga, rumaysigana sibaak waa la yidhahda. Aalada baa sibaak la yidhaahdaa xagga luqada, qoriga lagu rumaysanaayo. Xagga sharcigana waa isticmaalkiis, bimacnaa istiyaaq baa loo jeedaa. Marka rumaysiga ayaa sibaak la yidhahda. Sibaaga marka waxaa u daliila qowluhu tacaala, qowluhu sala allahu calayhi wasalama, nabiga qowlkiisa: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisibaaki cinda kulli wuduu. Wuxuu yidhi ummaddeyda inaan dhibaan ka baqayaa mooyaane, waxaan ummadda fari lahaa inay rumaystaan cinda kulli wuduu, weyso kulligeeda agti. Yacnii amra iijaab ayaan amri lahaa, laakiin haddii aan waajib ka dhigo waxaan ka baqaa inay culays ku noqoto, hadday ka tagaanna ay ku dambaabaan. Laakiin amar sunna ah way amran yihiin. Macnaha xadiidka saasuu naqanaya. Kolka sibaaga warkiisa aaduu u badan yahay. Wuxuu leeyahay sibaaga arkaan, wuxuu leeyahay axkaam, wuxuu leeyahay suwar, wuxuu leeyahay faa'iidooyin buu leeyahay, fawaa'idna wuu leeyahay. Haddii aan arkaantiisa ku hormarno, sibaaga arkaantiisa waa shan. Walahu arkaanun khamsa, arkaan shan ah ayuu leeyahay. Alawalu anniya, rukniga koowaad waa niyo. Qofka inuu niyeysto rumaysiga, ilaa cibaado weeyaane, inuu niyo la yimaado. Rukniga labaad, athaani mustaaqun, mid rumaysanayo, wa huwa shaksu. Mustaaqa waa qofka, qof rumaysanayo in la helo. Rukniga saddexaad, athaalith mustaaqun bihi, wax lagu rumaysto, aaladda lagu rumaysanayo. Mustaaqun bihiga Waa kullu khashinin daahirin, waay shay walboo adag oo daahir ah, mustaakun bihi. Rukniga afaraad mustaakun fiihi, dhexdiisa mid la rumeynaayo, wa huwa alfamu, afka waaye mustaakun fiihiga. Rukniga shanaadne waa mustaakun minhu, xaggiisa mid laga rumaysanaayo. Mustaakun minhugane waa tagayurka doorsoonka afka ku imaanayo. Haddii aan hal mar ku celiyo, rukniga koowaad waa niyo, rukniga labaadna waa mustaak, waa qofka shaksiga. Rukniga saddexaadna waa mustaakun bihi, waa qoriga lagu rumaysanaayo. Rukniga afaraadna waa mustaakun fiihi, waa waxa la rumeynaayo oo afka ah. Rukniga shanaadna waa mustaakun minhu, waxa laga rumaysanaayo oo doorsoonka ah. Arkaanta horta waa intaas. Sibaaga wuxuu leeyahay axkaam oo afara, walahu axkaamun arbaca, xukunyaal oo afara ayuu leeyahay. Fataaratan yakuunu waajiban, sibaaga mar wuxuu noqonayaa waajib. Goormuu waajib noqonayaa? Haddii afkaaga najaaso ay leedahay, ama haddii afkaaga raa'ixa kariiha ah ay leedahay, raa'ixadaasi zuulinteeda ama najaastaas zuulinteedana ay ku xiran tahay sibaag inaad isticmaasho. Najaasada ma zuulin kartid allahuma inaad rumaysato maahan. Raa'ixada kariihada ma zuulayso allahuma inaad rumaysato maahan. Jumco iyo jamaaco inaad soo aadidna waad rabtaa, waajib waaye markaas. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa tii xadiidka uu ku lahaa thuum iyo basal iyo waxyaalaha qofkii soo cuno gurigiisa ha iska fadhiiso, masjidkii uusan naga imaan. Maxaa yeelay malaa'igta way ku dhibaatoonaysaa waxa banu aadamka uu ku dhibaatoonayo. Marka xilligaasoo kale sibaaga waajib uu naqana. Wa taaratan yakuunu xaraama, marna sibaaga wuxuu naqanayaa xaaraam. Waa ka isticmaali sibaaki algayri bigayri idni, rumi adiga aadan lahayn inaad isticmaasho qofkii iska lahaa idin la'aantiis, isagoon kuu idmin, adigoon ogeyn inuu raalli kaaga yahay, kumana idmin, mana ogid inuu raalli kaaga yahay. Haddaad isku halaynaysid oo ridihiisa aada og tahay, mushkilo ma laha. Marka isagoon kuu idmin, ridihiisana aadan ogeyn inaad isticmaasho rumigiisu waa xaaraam. Wa taaratan yakuunu makruuhan, sibaaga marna wuxuu naqanayaa karaaho min xaysu alisticmaalu, xagga isticmaalka. Maalan dhirir inuu u isticmaaloo kale fii gayri lisaan, ilkaha in si dhirir loo rumeeyo karaahawa, ballac in loo rumeeyaa fiican, carabkaa dhirir loo rumeeyaa. Wa taaratan yakuunu manduuban, sibaaga marna wuxuu naqanayaa sunno. Waa markii weysadoo kale, wa weysada iyo salaada iyo arrimaha hadda asiga uu noo xusay shiikha raximah llahu tacaala. Ibaaxo kuma dureegsanaysaa layidhi, isagoo mubaax ma jiro. Maxaa yeelay maa asluhu annadbu laa tactariihi alibaaxa, shayga asalkiisa sunnada ay tahay ibaaxo kuma dureersataa layidhi. Qaacidadan marka hore aan usoo qaadanay. Sibaaga marka axkaamtaas afartuu leeyahay: mar waajib buu naqdaa, mar xaaraan buu naqdaa, mar makruuh buu naqdaa, marna manduub buu naqdaa. Faa'iidooyin buu leeyahay, faa'iidooyinkiisa aaday u fara badan yihin, ilaa iyo 10 meelahaasaa la gaarsiinaya. Haddii la rabana waa laga badiyaa. Inta marka ugu muhiimsan waxa weeyaan yutahiru alfama, sibaaga wuxuu tahirayaa afka.
Qurunka iyo wasaqda ayuu afka ka tahiraya. Wa yurdi rabba, ilaahayna waa raadigelinaya. Labadaa faa'iido waa kuwa ugu muhiimsan waayo faa'iidooyinkiis, kama fi xadiidi Caaisha radia allahu tacaala canha: asibaaku madharatun lilfami mardaatun lirab. Madharada waxaa la yidhaahdaa aaladda weelka ma aragtay oo laga tahaaro qaato, laakiin macnaha hadda looga jeedo waxa weeyaan bimacnaa yutahiru lfama, afkuu tahiraa. Mardaatun lirab bimacnaa yurdi rabba, rabbina waa raadigelinaya. Laba soo maaha. Wa yubayidu lasnaana, ilkahana wuu caddeenaya. Waa macruuf, waa la garanaya inuu ilkaha caddeenayo sibaaka, faa'iidooyinkiisay ka mid tahay. Ilkahagu inay kuu caddaadaan waa faa'iido, quruxday ka mid tahay. Wa yutayibu nukhata, raa'ixada afkana waa wanaajinaya, raa'ixada afka wuu wanaajinayaa sibaaka, waa faa'iido oo macruuf oo la garanayo. Wa yusawi dahra, dhabarkana wuu toosinaya. Wayashuddu lithata, ciridkana wuu xoojinayaa. Wa yubdi'u shayba, ciradana dib ayuu u dhigayaa. Wayasqi alxalqata, dhuuntana saafi buu ka dhigayaa. Wayudaki alfitra, dhugmadana wuu wanaajinayaa, fahmada wuu ziyaadinaa macnaha. Wayudaacifu alajra, ajarkana wuu laalaabaa. Wayusahilu nasca, ruux siibiddina wuu fududeeyaa. Intaasoo faa'iido ayuu sibaaga leeyahay. Sibaaga marka wuxuu leeyahay suwar oo 25 la gaarsiiyo. Nidaamka suwartaa lagu keenana waxa weeyaan waxyaalaha lagu rumaysto waxaa ugu fadli badan geedka la yidhaahdo cadayga, arag cadayga. Waxaa ku xigo jariidu nakhli, timirta geedkeedaa ku xigo. Waxaa ku xigo zaytuunka, geedka zaytuunka. Zaytuunka marka la leeyahay hadda midka annaga aan naqaano ma aha. Waxaa ku xiga haddana uma diriixi tayiba, geedka riixda wanaagsan u saaxiibka ah. Kadib geedaha kale shan waayo soomaa. Araag baa ugu fadli badan, jariidu nakhli baa ku xiga, zaytuun baa ku xiga, diriixa tayibaa ku xiga, uma gayrihi min baqiyati alciidaan, geedaha kale. Shantana marka waxaa lagu dhufanaa shan kale aa lagu dhufanaa. In geedka lagu rumaysanaayo lagu qooyo biyo, ama in lagu qooyo maa-ulwardi, ama in lagu qooyo candhuuf, ama inuu asaga qaleel u yahay yaan waxba lagu qoyninin, ama inuu asiga qoyaan yahay oo radbi yahay, yacni geedka inuu yahay geed qoyan. Shan soo ma aha. Shantaana marka shantii hore lagu dhufanaayo, biyaha caadiga in lagu qooyo, ama maa-ulwardi in lagu qooyo, ama in maxaan idhaahdaaye candhuuf lagu qooyo, ama yaabis inuu yahay uu qaleel yahay, ama radbi inuu yahay qoyaan inuu yahay. Shantaa marka shantii hore markii lagu dhufto 25 waa. Shantii hore marka mid walba shantan xaalaa ka imaanaysa macnaha. Maalan markuu yahay geedka caday, markuu yahay ka soo qabo caday oo la qooyo biyo lagu qooyey, caday maa-ulwardi lagu qooyey, caday candhuufta lagu qooyey, caday qalalan iyo caday qoyan. Shantaanaa ka timid soomaa. Jariidu nakligana shantaasaa ka imaanayso, zaytuunkana shantaasaa ka imaanayso, diriix atayibana shantaasaa ka imaanayso.
Shantaasaa ka imaanayso macna, 25-kaas suuro ayaa ka imaanayso. Marka matniga aan u imaano. Wa sunanuhu sunanul wuduu'i, wuduu'a sunankiisa, asibaaku waaye caday, cardan xaal uu yahay ballac, oo markii la rumeynaayo ilkaha ballaca loo rumeeyaa. Ayib, waa koo. Wayaxsulu sibaagii waa xasilayaa buu yidhi, bikulli khashinin buu ku xasilayaa geed adag dhammaantii, laa usbuucihi fartiisa maya. Geed walboo adag waa isaga rumaysan kartaa, laakiin nidaamkan hadda sheegaynin siday u kala fadli badan yihiin waa cadaygaa ugu fadli badan baan dhahnay, kaalinta koowaad uu ku jiraa, jariidu nakli baa ku xiga, zaytuun baa ku xiga, diriix adayib baa ku xiga, keyrkiisii waaye. Marka wax walba waa lagu cadiyeysan karaa oo adag oo ilkaha wasaqoodii baabi'inaayo, ama ha naqdo buraashyada dukaamada lagu gado ama shay kale ha naqdo, laakiin yaa fadli badan markii la yidhaahdo tartiibtaanaa la ilaalinayo. Cadayga asiga aad baa loo ammaanaa, ashcaar badanoo asiga lagu ammaanana way soo aroortay, sida shicirkii ahaa oo kale: tallaahi in justa biwaadi alaraak wa qabalat aqsaanuhu alkhudru faak, fabcath ila almuluuki min bacdiha fa inanii wallahi maa lii siwaak. Shaacirka wuxuu leeyahay, ilaah baan ku dhaartaye, cadayga toggiisa haddii aad gudubto oo laamankiisu oo cagaaran ay dhonkoodaan adiga afkaaga oo calaashaan aad ku rumaysato, fabcath ila almuluuki min bacdiha, laamankaas qaarkood boqorrada u dir buu yidhi. Intaas marka cadaygu ku ammaanaa, qofka uu la hadlaayana inuu jecel yahay buu marka ishaarayaa shaacirka. Wuxuu yidhi: fa inanii wallaahi maa lii siwaak, aniga ilaahan ku dhaartay ee adiga cidaan ahayn iima sugnaanin oo kale. Mid kalena wuxuu yidhi: dalabtu minka sibaakan wamaa dalabtu sibaaka wamaa aradtu araaka laakin aradtu araaka. Cadayguu ammaana, wuxuu yidhi: dalabtu minka sibaakan, caday baan kaa dalbay uu yidhi. Sibaaga koowaad wuxuu u jeedaa cuudul araag, qoriga cadayga. Wamaa dalabtu sibaaka ay hayraka waay middan, adiga cidaan ahaynna ma dalbin, cadayaan kaa dalbi, cidaan adiga ahaynna aniga ma dalbin. Wamaa aradtu araaka, inaan ku arkana dooni maayo. Wamaa aradtu dooni maayo araaka, laakiin aradtu araaka, caday baan doonayaa buu yidhi. Ma arkaysaa? Marka labada arag way kala duwan yihiin. Midka hore aragtii u jeedaa, kan dambena cadayguu u jeedaa. Ashcaartaas marka dadka muqniga haysto uu qoraayo, marka un cadayga unbaa lagu ammaanaya, wax kale ma aha. Sibaaga marka garanay waysaqaadka in loo suneeyo, qori walbana waa ku soo xasilayaa buu yidhi, laa usbuucihi, laakiin fartiisa maya. Qofka fartiisa ma naqanayso caday, ma naqanayso rumi, ma naqanayso xitaa hadday adagta. Maxaa yeelay fartiisa qofka waa jus asiga ka mid ah. Waa marka jus asiga ka mid ah ma naqanayo sibaag, ma naqanayo. Farta hadda laga hadlaayo far muttasiloo asiga la xiriirta waayo, ama far munfasilo ahoo go-an hadday tahay oo khashina ah, Daahir waaye haddii la yidhaahdo waa u gudaysaa baa la yidhi, laakiin in layska aasaa mustaxab ah midaas. Waa koo. Haddii farta aysan fartiisa ahayn ayadana waa u gudaysaa baa la yidhi, maxaa yeelay jus asiga ajzaadiisa ka mid ah ma ah. Wa yusanu sibaaqi waa la sunaynayaa, lisalaati baa loo sunaynayaa salaada. Sida weysaqaadka sibaaga loogu suneeyo, salaad inuu dugto qofka markuu rabana sibaagii waa loo suneynaya. Maxaa yeelay xadiid baa ku soo aroorayo, wuxuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisibaaki cinda kulli salaa. Inaan Dhibaan ka baqaa mooyaane sibaagiyaan amri lahaa salaad walba markay tukanayaan. Wa tagayuri ilfami, afka doorsoonkiisana waa loo sunaynayaa sibaag. Hadduu afka doorsoomo, ama ha ku doorsoomo hurdo, ama ha ku doorsoomo cunno, ama ha ku doorsoomo baahi, ama ha ku doorsoomo sukuut dawiila, ama ha ku doorsoomo hadal fara badan, intaba afka waa ku doorsoomaya. Taqayurulfamkana waa loo sunaynayaa sibaag. Xadiidkii saxiixeenka wuxuu ahaa: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama idaa qaama min annoomi yashuusu fah. Nabiga markuu hurdo ka soo kaco afkiisa ayuu cadayga marmarin jiray. Walaa yukrahu, sibaaga lama naco, ilaa lisaa'imi, midka sooman maahane, saa'imkoo bacda zabaali ahaada. Qofka sooman duhurka markii la gaaro wixii ka dambeeyay sibaaga waa loo nacaya, karaahuu naqanayaa inuu isticmaalo. Maxaa yeelay xadiidkii saxiixeynka wuxuu ahaa: la khuluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Saa'imka afkiisa doorsoonkiisa, khuluuf bidami lkhaa waa tagayuru raa'ixati alfami, waa afkiisa raa'ixadiisa doorsoonkeed Ilaahay agtiisa waxay oga dib badan tahay miskiga caraftiisii. Waa doorsoonkana marka sida qaalibka ah gelinka dambuu bilaabanaya. Kolka xilligaas waxaa la nacayaa marka doorsoonka qofka inuu zuuliyo oo sibaagii uu ku zuuliyo, inay baaqi ahaataa la dalbayaaba, macnaha saasuu u socdaa. Xadiid baa wuxuu ahaa: ucdiyat ummatii fii shahri ramadaana khamsan, ummaddeeda bisha ramadaanka shan walxaanood baa la siiyey buu nabiga yidhi. Shantii buu soo tirtirinayay marka. Markaasaa wuxuu yidhi: wa ama athaaniyatu fa inahum yumsuuna wa khuluufu afwaahihim adyabu cinda Allahi min riixi lmiski buu. Way galabaysanayaan masaa bacda zawaal baa la yidhaahdaa, maalinta gelinkeeda dambe, duhurka markuu galo wixii ka dambeeya, ayaga oo afwaahooda doorsoonka ay doorsoontayna ay ka diib badan tahay Ilaahay agtiisa miskiga riixdiisa ay kaga diib badan tahay. Marka madhabka Shaaficiga saasuu qabaa, bacda zawaal saa'imka inay karaaho u tahay, sida madhabka uu qabuu soo naqliyey marka Imaamu Nawawi caleyhi raxmatullah. Laakiin ikhtiyaaraadkiisa, masalada waa masale khilaafi ah, adilo kalaa jirto oo sibaaga ku timid. Marka Imaamu Nawawi ikhtiyaaraadkiisa asiga waxa weeyaan sibaaga marna inuusan karaaha naqanayn, inuusan karaaha naqanaynin, xataa saa'imka bacda zabaal inuusan karaaha u ahayn, saasuu asiga dooranaya. Min jihati daliil saasaa xoog badan buu leeyahay macnahaya. Laakiin halkan sidaan uu ku leeyahay, kitaabada asiga uu leeyahay qaarkoodna ikhtiyaaraadkiisa waaye midaas, laakiin tan waxa weeyaan madhabkuu soo naqlinaya. Marna waxa weeyaan qofku wuxuu soo naqlinaa sida uu madhabka qabo, marna wuxuu ka hadlayaa sida asiga raajix la ah oo xagga daliilka macnahaya. Taa marka sidaas uu ayib. Watasmiyatu wa min sunanihi saasuu soo qadraaya, midii horuu soo qadray, ma ogtahay? Wa sunanuhu markuu yidhi matniga Khadiibu Shirbiini wuxuu yidhi: wa min sunanihi, sunanilwuduu'i waxaa ka mid ah asiwaak. Dhammaan marka saasuu ku wadaaya. Wuxuu leeyahay hadda: wa min sunanihi, sunanilwuduu'i, weysada sunooyinkeeda waxaa ka mid ah altasmiyatu, alla magacaabis, awalahu, awala alwuduu'ina la magacaabo. Weysada sunooyinkeeda waxaa ka mid ah bilowga weysada in Ilaahay la magacaabo, bismi illaahi la yidhaahdo. Xadiidkii Nasaa'iga ayaa arrinkaa tusinaayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa qaarkood baa biyo weysi ka dalbeen. Biyihii baa marka la waayey. Markaasuu yidhi: hal maca axadin minkum maa? Hal qof oo idinka idinka mid ah oo biyahayo ma jiraan? Markaasaa qof baa xoogaa biyo keenay, gacantiisuu marka wiilka dhexgeliyey. Markaasaa wuxuu yidhi: tawada'uu bismi illaah, weyse qaata, magaca Ilaahayna ku weyse qaata. Ay qaa'iliina daalika, wa idinkoo bismillaahi dhehaysaan weyse qaata, wa bilow, yani weyseqaadka bilaaba idinkoo bismillaahi dhehaysaan. Saxaabiga marka wuxuu yidhi: waxaan arkay biyaha oo ka soo burqanaya nabiga farihiisa dhexdooda ka soo burqanaya, 70 qof oo kale ay ka weyse qaateen. Marka tawada'uu bismi illaah, magaca Ilaahay ku weyse qaata. Marka bismillaahi inuu qofka yidhaahdo markuu weysada bilaabaayo sunno waayo. Bismillaahi yaa ugu yar aqalka, akmalkana bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi cala alislaami wa nicmatih, walxamdu lilaahi aladii jacala almaaa tahuura, inuu intaa yidhahdo akmalka waay. Saasuu leeyahay Khadiibu Shirbiini calayhi raxmat ullah. Tasmiyada aqalkeeda waa bismi illaah, akmalkeedana waa in la dhammaystiro bismi illaahi araxmaani araxiim la yidhaahdo, kadibna la raaciyo alxamdu lilaahi cala alislaami wa nicmatih, walxamdu lilaahi aladii jacala almaaa tahuura. Weliba Abu Xaamid Alghazaali wuxuu ziyaadiyey kitaabkiisa Bidaayat Alhidaaya inuu sii raaciyo rabbi acuudu bika min hamazaati ashayaatiin. Ayib, tasmiyada marka ayadana waa fain taraka hadduu ka tago mutawadi'a fa fii ahnaa'ihi ahnaa'i lwuduu'i, weysada dhaxyaasheeda gudihiyuu ya'tii bihaa soo qadara, ya'tii bihaa tasmiyada uu kula imaanayo. Fain taraka hadduu ka tago haa tasmiyada sahwan ow camdan, ama halmaan ha oga tago ama kas ha oga tago, weysada bilowgeeda haddii bismillaahi uusan dhihin, waxaa la mid ah weysada bilowgeeda, dacaamka bilowgiisana waa la mid. Fa fii athnaa'ihi, athnaa waa jamac afcaal, wasankaas wuxuu ku yimaada jamca, athnaau lwuduu dhexdiiyuu ya'tii bihaa kula imaanayo. Weysada asigoo dhex maraayo, maalan asigoo wejiga dhaqa, asigoo gacmaha dhaqaaya ama madaxa masaxaayo, uu soo xasuusta, markaasuu dhahayaa bismi illaahi awalahu wa aakhira. Waa ayadana xadiid baa ku yimid oo Tirmidi uu warinayo. Cuntadana marka waxaa loo qiyaastay weysadiyaa loo qiyaastay. Meeshii muxararka uu ka cabirayo fa in nasiya, waa kinaa minhaajka fa in taraka ayuu ka cabiray. Nasiya haddii la yidhaahdo kii kas ooga tagay inuusan athnaaulwuduu tasmiyada ula imaanaynin inay moodsiinaya cibaarada muxararka, laakiin tan waxay ku tusinaya ama marka hore sahwi ha oga tago ama camdi ha oga tagee, athnaa'a alwuduu markuu maraayo inuu tasmiyada la yimaado waa loo jidaynayaa. Soco marka, wa min sunanihi sunani lwuduu'i waxaa ka mid ah gaslu kafayhi, mutawadi'a labadiisa kaf inuu dhaqo, labadiisa kaf inuu dhaqo. Wuu rumaystay, bismillaahi buu yidhi, kadib haddana kafeenkii uu dhaqaayo. Saasuu ku wadaa mujeedaa tartiibka kafeenku uu dhaqaayo. Hadduu rabo inuu weelka dhexgeliyo gacanta, markuu kafeenka dhaqo kadib uu dhexgelinayaa gacanta, laakiin ka hor weelkuu soo leexinaya. Maxaa yeelay gacantiisa waxaa laga yaabaa inay najaaso leedahay. Hadduu weelka la aado, biyaha weelkana uu yahay biyo qullateen ka yar, doorsoon shardi ma aha, biyihii mutanajis uu naqana. Si aysan saa u dhicin ma dhexgelinaayo gacmaha. Taasuu baraarujinayaa. Fiiri, wuxuu yidhi fain lam yatayaqan mutawadi'a haddii uusan yaqiininaynin duhrahumaa duhra alkafayni, labada kaf duhurkooda hadduusan yaqiininaynin, kuriha ka qamsuhumaa qamsulkafayn, labada kaf in la tiimbiyo aa la nacaya, fil inaa'i weelka dhexdiisa in la tiimbiyaa la nacaya, qabla qaslihimaa kafeenka la dhaqidooda ka horna la tiimbiyo. Hadduusan hubin inay daahir yihiin kafeenkiis, inuu weelka dhexgeliyaa la nacaya, oo biyo qaliil ah uu ku jiro ama maa'ic haba badnaada hadduu rabo, walax maa'icun biyo ahayn. Sababta waxaa laga baqaayo waxa waaye najaaso qarsoon inay jirto oo weelka waxaa ku jira najaaseynayso. Waana meeshii nabiga u lahaa calayhi salaatu wasalaam, axadkiin hadduu hurdo ka soo kaco gacantiisa yuusan tiimbinin weelka dhexdii ilaa gacanta uu ka dhaqo saddex mar. Maxaa yeele ma oga meesha ay gacantiisu barisay, ma oga inay najaaso la baashirtay taabatay baa laga yaabaa gacantiisu. Najaasadaasna marka ay gacanta ku qarsoon tahay, haddii marka biyihii weelka ku jiray ee Ka ahaa najaasada ay biyihii la kulantana biyihii mutanajis buu noqonaya. Taasaa marka laga taxadiraya. Lacalla hadduu geliyana marka maxaa la xukumayaa? Biyaha inuu najaasoobaya? La, biyaha inuu najaasoobay yaqiin baa lagu xukumaa. Yaqiin lama haayo, laakiin waa laga yaabaa waaye, macnaha yaa waa laga yaabaayo in marka ay najaaso jirtee marka yuusan dhexgelinin, macnaha saasuu u socdaa. Walmadmadatu wa min sunanihi sunanilwuduu, weysada sunnooyinkeeda waxaa ka mid ah almadmadatu luqluqoosho iyo walistinshaaqu sandaarasho ah ka mid ah. Weysada sunnooyinkeeda waxaa ka mid ah luqluqoosho iyo sandaarsasho. Luqluqada iyo sandaarsiga labadaba waa sunnooyin ka mid ah weysada sunnooyinkeeda. Luqluqada waxaa la yidhaahdaa in afka daakhilkiisa biyaha lagu shubo, haddana maxaan idhahdaa biyihii laiska soo tufo. Istinshaaqna sanka daakhilkiisa in biyaha la geliyo, haddana laiska fiifiyo. Adilo badan baa ku timid madmadada iyo istinshaaq. Faa'iidooyinka ku jirta marka kafeenka in la dhaqo weysada ka hor, kadibna madmado iyo istinshaaq in lala yimaado, waxa weeyaan kow horta kafeenka markuu qofka dhaqaayo waxbuu ogaanayaa, madmadada iyo istinshaaqana waxbuu ku ogaanayaa. Biyaha midabkooda iyo dhadhankooda iyo raa'ixadoodii ayuu ogaanayaa, waana meelihii biyaha ay ka doorsoomayeen. Walax najaasaha biyaha hadday la kulmaan ama walax daahira hadday biyaha la kulmaan oy ku doorsoomaan, wax najaasaha biyaha hadday ku doorsoomaan, biyaha mutahirnimadii bay weynayaan. Walax daahira sida zacfaraanka oo kale hadday ku doorsoomaan, aan idhaahdo walax najaasaha hadday ku doorsoomaan, biyuhu daahirba ma ahan, way najaasoobeen. Walax daahira hadday ku doorsoomaanna daahir waaye, laakiin mutahir ma ah, waa soo ogaana. Doorsoonka marka meesha laga eego waa midabka iyo dhadhanka iyo raa'ixada. Saddexdaa arrimood uu sameynaya marka kafeenka markuu dhaqaayo, wuxuu arkaa biyaha midabkooduu arkaa, doorsoon inuusan jirin buu ogaanaya. Markuu madmadada sameynaayana, luqluqada sameynaayana, biyaha dhadhankooduu ogaana, doorsoon inuusan jirin buu ogaana. Istinshaaqa markuu sameynaayana biyaha raa'ixadooduu ogaana, doorsoon inuusan jirin buu marka halkaa ka ogaanaya. Kadib uu bilaabayaa marka faralkii weysada oo wejiga dhaqidiisa. Ma arkaysaa faa'iidooyinka ku sugan bay ka mid tahay. Madmadada iyo istinshaaqa warkooda waa badan yahay, aada u fiiri marka. Wal adharu, sida adhara, anna faslahumaa, madmadada iyo istinshaaqa la kala geyntooda, afdalu waaye mid fadli badan. Uma lasaxu, sida asaxa, yatamadmadu waa luqluqoonayaa mutawadi'a bikarfatin, qarfo ayuu ka luqluqoonayaa, alaatan, saddex mar. Uma yastanshiqu mutawadi'a, waa sandaarsanayaa, biukhraa, qarfo kale ayuu ka sandaarsanayaa, alaatan, saddex mar. Wa yubaaliqu, waxaa ku xeel dheeraanaayo, fiihimaa, madmadada iyo istinshaaqa dhexdood, hayru saa'imi, midka sooman heyrkiisa ayaa ku xeel dheeraanaayo. Qultu, waxaan leeyahay, aladharu, adhar, tafdiiluljamci, kulminta la fadilideedii waay, bihalaati gurafinna lagu jamciyo, qaadashayaal oo saddex ah. Yatamadmadu mutawadi'a, waa luqluqoonayaa, min kullin, mid walba xaggiyuu ka luqluqoonayaa. Uma yastanshiqu mutawadi'a, wuu sandaarsanayaa. Wallaahu Ilaahay aclamu, allihii og waay. Bal intaan eeg, wuxuu yidhi sida adhar ah madmadada iyo istinshaaqa in la kala qaadaa fadli badan uu yidhi. Fasliga waa kala qaadis oo labadooda qarfo inaan lagu jamcinin, hal qaadis inaan labadooda lagu jamcinin oo la kala geeyo. Meeshaan waxaa jirto wax la yidhaahdo fasli iyo wasli. Waxaa kalaa wasliga lagu magacaabaa jamc, madmadada iyo istinshaaqa hal qaadis in lagu jamciyo. Marka la jamcinaayo saddex kayfiyay leedahay.
Wasligane waa madmadada iyo istinshaaqa inaan lagu jamcinin hal qarfo. Ayadana saddex kayfiyay leedahay. Marka jamaca aan ku horumarno saddexdiisa kayfiyo, qarfadii lasoo qaadaba laisku daro luqluqada iyo sandaarsiga, waa jamci ama wasli, xiriirin. Kayfiyada koowaad waxa weeyaan an yatamadmada wa yastanshiqa bihalaati ghurafin, saddex qaadis ayuu horta soo qaadaya. Saddexdaa qaadis u fiirso, yatamadmadu min kullin minha uma yastanshiqu, mid walba oo saddexdaa ka mid ah waa ka luqluqoonaya waana ka sandaarsanaya, waana midda ugu fadliga badan waa. Markaad sidaa u soo qaado biyaha ood gacanta ku soo qaado hashaan qarfo, waana ka luqluqaynaya waana ka sandaarsanaysa, madmado iyo istinshaaq waa israacsanaysaa. Mid labaadaad soo qaadaysaa sidaas oo kale, mid saddexaad sidaas oo kale, madmadada iyo istinshaaq. Hashi qarfaba waxaad ku kulmisay madmado iyo istinshaaq, saddex maraadna samaysay, waa midda ugu fadli badan, waa kow. Ta labaad waxa weeyaan an yatamadmada wayastanshiqa bigarfatin, yatamadmadu minha halaatan uma yastanshiqu minha kadalik. Intuu hal qarfo soo qaado, hashaas qarfo kaligeed baa wuxuu samaynayaa saddex markuu ka luqluqoonaa, saddex marna waa ka sandaarsana, waa yaryaraysanaa macna. Hashaa kaligeed uu saddex mar ka luqluqoonayaa, saddex marna waa ka sandaarsanaya. Taa way adag tahay. Dadkii hore oo kale oo gacmaha waaweyn qabayoo gacantooda biyaha badan ay qaadaysay oo kale ay ka suuroobaysaa macna. Tan saddexaad waxa weeyaan an yatamadmada wayastanshiqa bigarfatin, yatamadmadu minha maratan uma yastanshiqu minha maratan wahaakada. Tii hadday ka agdhowda qarfadii uu soo qaaday, horta marka hore waa ka luqluqoonaya, waa haysanaya, haddana waa ka sandaarsanaya, haddana isla ayadii waa ka luqluqoonaya, waa ka sandaarsanaya, waa ka luqluqoonaya, waa ka sandaarsanaya. Tii hore marka oo haaniyada waxay tan uga duwan tahay, saddex luqluquu hal mar israacinaya haaniyada, saddex sandaarsina waa israacinaya, tanna waa isla dhexgelinaya. Intaasay uga duwan tahay bas. Saddexdaa kayfiyuu leeyahay jamciga ama wasliga. Midda ugu horeysaana ugu fadli badan, Imaamu Nawawina taasuu rajixi doona. Maxaa soo haray? Fasliga, in la kala qaadaba waxaan aan la isku darin. Saddex kayfiyay leedahay. Kayfiyada koowaad, an yatamadmada wayastanshiqa bigarfatayn, inuu ka luqluqoodo kana sandaarsado laba qarfo. Muxuu sameynaa? Waxa uu soo qaadaya waa laba mar oo keliya, laakiin wuxuu sameynayaa yatamadmadu min aluulaa halaatan uma yastanshiqu min athaaniyati halaatan. Qarfadii koowaad uu soo qaado saddex maruu ka luqluqoonayaa, qarfo labaad uu soo qaadayaa saddex maruu ka sandaarsanaya. Macnaha hadda madmado iyo istinshaaq lama jamcanin, u jeedaa madmado iyo istinshaaq qarfadaa laguma jamcinin, ee qarfadan madmado oo keliyaa lagu dhameeyey saddexda, qarfado kalena istinshaaqaa lagu dhameeyey saddexda. Ayib, haaniyada tan labaad, an yatamadmada bisitti garafaat, lix mar buu soo qaadaya. Yatamadmadu biwaaxidatin uma yastanshiqu biukhraa wahaakada. Maruu soo qaadayaa wuu luqluqoonaya, haddana marka uu soo qaadayaa wuu sandaarsanaya, mar labaad saasuu sameynaya, mar saddexaad saasuu sameynaya, saddex iyo saddexay naqanaya. Oo qarfadan markuu soo qaado waa ka luqluqoonaya, qarfo labaaduu soo qaaday waa ka sandaarsanaya, laba soo maaha.
Saddex maroo saasoo kale ah oo min laba ah oo ma arkaysaa. Haddana mar labaad uu soo qaadaya, waa ka luqluqoonaya, mar kaluu soo qaadaya, waa ka sandaarsanaya afar. Mar shanaad buu soo qaadaya, waa ka luqluqoonaya, mar lixaad buu soo qaadaya, waa ka sandaarsanaya. Sittu qarafaad waaye macna. Lix mar buu soo qaadayaa biyaha, mar walbo hal hal waay, marna waa ka luqluqoona, marna waa ka sandaarsanaa, haddana mar buu ka luqluqoona, mar kaluu soo qaadaya, waa sandaarsanaya, wahaakada. Lixda qarfo yatamadmadu biwaaxidati, haluu ka luqluqoona, way dhammaatay. Uma yastanshiqu biukhraa, mid kaluu soo qaadaya, wuu ka sandaarsanaya. Mid saddexaad uu soo qaadaya, waa ka sandaarsanaya, waa ka luqluqoonaya. Mid afaraad waa ka sandaarsanaya, mid shanaad, mid lixaad, saas oo haaniyada haalitada waa midda ugu dambayso. Waxaa weeyaan an yatamadmada wayastanshiqa bisitti qarafaat, yatamadmadu bihalaatin mutawaaliya uma yastanshiqu kadalik. Tii haddoo kale waaya, laakiin isma dhexgelinaayo. Tan lix qarfuu soo qaadaya, haaniyadaba hadda lixaa la soo qaadi jira, laakiin waa la isdhexgelinaya. Qarfadan hadday luqluqo noqoto, tan kale sandaarsiyay naqanay, tan kale hadday luqluqo noqoto, tan kale sandaarsiyay naqanaysa. Tii hore saasay. Tan waxa weeyaan saddexda ugu horeyso uu soo qaadayo waa luqluqo, saddexda dambe uu soo qaadi doonana waa sandaarsi. Luqluqadii uu ka baxaa saddexdeeda mar, sandaarsigu haddana saddexdiisa mar ka baxaayo. Kayfiyadan dambe waxaa la yidhaahdaa wa haadihi adcafuhaa wa andafuhaa, tanaa ugu daciifnimo badan, tanaana ugu nadaafad badanaa la yidhaahdaa. Jamaca kayfiyaadkiisa marka wasli baa lagu magacaaba, way fadli badan yihiin fasliga kayfiyaadkiisa ay ka fadli badan yihiin. Jamaca kayfiyaadkiisa waxaa ugu fadli badan saddex qarfo markii lagu jamciyo oo mid walbana laga luqluqoonaayo, haddana laga sandaarsanaayo. Fasliga kayfiyaadkiisana waxaa ugu fadli badan laba qarfo oo midda koowaad saddex mar laga sandaarsanaayo, qarfada labaadna, yacni midda koowaad saddex mar laga luqluqoonaayo, midda labaadna saddex mar laga sandaarsanaayo. Cibaaradiisa marka fiiri marka: wal adharu, sida adhar ah, anna faslahumaa, madmadada iyo istinshaaqa kala qaadistooda oo labadooda hal qarfo inaan lagu jamcinin, hee afdalu waaye mid fadli badan, oo labadooda in qarfo lagu jamciyo waxaa ka fadli badan fasliga. Waa sida Imaamu Raafici uu qabo waaye, gadaaluu ka keeni doonaya cagsiga. Uma la asaxu marka fasligaas oo hadda asiga fadli badan la yidhi, kayfiyaadkiisa kayfiyada ugu fadliga badan waxa weeyaan yatamal uma alasaxu, sida asaxa, yatamalmalu waa luqluqoonayaa mutawadi'a biqarfatin, hal qarfo, alaatan, saddex mar buu ka luqluqoonaya. Hashaan qarfo uu soo qaaday kaligeed saddex mar uu ka luqluqoonaayo. Uma yastanshiqu, waa sandaarsanayaa mutawadi'a biukhraa, qarfada kalena, alaatan, saddex mar. Ma arkaysaa? Kolka fasliga kayfiyaadkiisa kayfiyadana ugu fadli waa laba qarfo. Qarfada koowaadna saddex mar buu ka luqluqoonayaa, qarfada labaadna saddex mar buu ka sandaarsanaya. Saanu halkan ku dhahay marka fasligaa fadli badan uu yidhi, soomaa? Fasliga saddexdiisa kayfiyana kayfiyadaanaa ugu fadli badan uu yidhi. In fasliga laga fadli badan yahay oo wasliga ama jamca uu fadli badan yahay gadaal uu ka keeni doonaa. Sidaa marka waa sida Imaamu Raafici uu qabo waay oo muxararka ku qoran. Wayubaaliqu, waxaa ku xeeldheeraanayo, fiihimaa, madmadada iyo istinshaaqa dhexdood, hayru saa'imi, midka sooman heyrkiisaa ku xeeldheeraanayo. Amaa ninka sooman kuma xeeldheeraanayo, biyaha gadaal ma geynaayo. Macnaha waxaa laga baqaa inay biyo u sabqiyaan oo soonkii uu ka jabo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: haddaad weyse qaadanaysid, madmadada iyo istinshaaqa ku xeeldheerow haddaadan soonneen. Xadiidkii Laqiid ibni Sawira, weysadii taamiyeel, faraha isgelgeli, sandaarsigana ku xeeldheerow ilaa an takuuna saa'iman buu ah. Wabaaliq fi listinshaaq ilaa an takuuna saa'iman. Mubaalaqada marka waxaa waaye biyaha in ilaa aqsal xanak la gaarsiiyo waayo, gadaal in la gaarsiiyo. Waa kinaa marka qultu waxaan leeyahay, hadduu tarjiix samaynaya.
Aladharu sida adharaa tafdiiluljamci waay. Warkii hore waraa ka daba yimid, jamaca la fadilidiisii waay. Maxaa la jamcinaa? Bayna almadmadati waalistinshaaq. Qarfada la soo qaaday madmado iyo istinshaaq lagu jamciyaa aa jamac ama wasli la yidhaahdaaye, jamaca la fadilidiisii waaye, cala alfaslina laga fadilaayo waayo axaadiista jamaca ku timid aa xoog badan waa. Jamacana saddex kayfiyuu lahaye, kayfiyaadkiisa kayfiyada ugu fadli badan waa kina marka tafdiiluljamci, kulminta la fadilideedii waa bialaati qurafin, qaadashayaal saddexna lagu jamciyo, saddex mar in biyihii lasoo qaado, mar walbane lagu kulmiyo madmado iyo istinshaaq. Waa kina yatamadmadu, waa luqluqoonayaa mutawadi'a min kullin, mid walba xaggiiyuu ka luqluqoonaa, uma yastanshiqu, waa ka sandaarsana haddana. Oo markuu soo qaado waa ka luqluqoonayaa waana ka sandaarsanaya. Waa kow. Qarfo labaad buu soo qaadayaa, sidaasoo kale. Qarfo saddexaad buu soo qaadayaa, sidaasoo kale. Waa sida hadda loo badan yahay, saasaa fadli badan. Wallaahu ilaahay aclamu, allihii og wa. Wa tatliitu lgasli, wa min sunanihi, sunani lwuduu'i waxaa ka mid ah tatliitu lgasli, dhaqidda oo la saddex saddexeeyaa ka mid ah, iyo walmasxi, masaxa oo la saddex saddexeeyaa ka mid ah. Xibnaha la dhaqaayo saddex saddex mar in la dhaqo, wejiga saddex mar la dhaqo, gacmaha saddex mar la dhaqo, madaxa saddex mar la masaxo, saasoo kale tatliitu lgasli. Haddii hal hal mar la dhaqo weysadii way iska ansaxe, laba laba haddii la dhaqana nabad waa. Waxaa si fiican saddex saddex mar in la dhaqo. Waa ko saasaa sunno ah, laakiin waajibka waa hal hal mar in la dhaqo. Waa dhaqidda iyo masaxaba waa ku dari maarkay in la saddex saddexeeyaa fadli badan wey. Tirada marka hadduu qofka ku shakiyo, waya'khudu shaaku, midka shakiyey wuxuu qabsanaa bilyaqiini, yaqiintuu qabsanaa. Tiradii labaad miyaa mise tiradii saddexaad waaye hadduu ku shakiyo, waxaa yaqiina labaa yaqiina, labuu ka soo qaadayaa marka mid kale uu keenaayo markuu wejiga dhaqaayo, markuu gacmaha dhaqaayo, wahaakada. Wa min sunanihi, sunanilwuduu'i waxaa ka mid ah masxu kulli ra'sihi, mutawadi'a madaxiisa dhammaan inuu masaxo. Waxaan soo qaadanay furuudulwuduu waxaa ka mid ah bacdi madaxa ka mid ah in la masaxo, laakiin madaxa gebigiisa in la masaxo sunno waa. Culimada qabta inay waajib tahay khilaafkoodana in laga baxo, marka madaxa gebigii in layska masaxo. Uma udunayhi, mutawadi'a labadiisa dheg masaxidoodii waa. Kadib haddana labada dheg inuu masaxo, waa ku daahirihimaa wa baatinihimaa bimaa'in jadiidin uu ku masaxo. Fa in casura rafcu lcimaamati, cimaamada kor u qaadideedu hadday cuslaato, kamala mutawadi'a waa kamilayaa bilmasxi, masaxa qabintiisa, calayha cala alcimaama, cimaamada korkeeda la masaxo ayuu ku kamilayaa, bilmasxi uu ku kamilayaa calayha cala alcimaamatina la masaxo. Haddii madaxa cimaamo iyo wax la mida duub baa u xiran maalan, maadaamaa la yidhi madaxa gebigii in la masaxaa sunnaa, duubkaa inuu dejiyena uu nacaayo ama koofigaa u saaran inuu dejiyena uu nacaayo, wuxuu sameynayaa duubkaa ama koofiga maarag korkiiuu masaxa ka kamilaya oo duubka korkiiuu gacanta ku masaxaya. Takmiil baa la yidhaha takmiilka, laakiin shuruuduu leeyahy, shan shardi buu leeyahy. Shardiga koowaad waxa weeyaan an yamsaxa alwaajiba min alra'si qabla alcimaama, cimaamadda madaxa ugu duuban ama koofiga madaxa saaran ka hor waajibka inuu masaxo, qeyb madaxa ka mid ah ama tintiisa ka mid ah, foodoo kale inuu masaxo. Waajibka inuu masaxo waa laga maarmaa. Isagoon waajibka masaxin duubka korkiisa leen masaxayaa maya. Labo, allaa yarfaca yadahu bacda masxi alwaajib, gacanta inuusan kor u qaadin waajibka markuu masaxo kadib. Markuu waajibka masaxo gacanta kor usoo qaadi maayo, kadib duubka saari maayo. Waajibka markuu masaxo gacantana marka maxaan idhahdaa iyo duubka korkiiuu isla markiiba u gudbinaya. Haddii kale markuu gacanta kor usoo qaado biyihii mustacmalay naqanayaan, saasay ku celin jireen. Waa koo marka inuusan gacanta kor u qaadin bacda masxi ilwaajib. Tan saddexaad, allaa yamsaxa almuxaadiya limaa masaxu min arra's, waxa uu masaxay oo madaxa xaggii uu ka masaxay waxa qaabilsan Oo cimaamada inuusan masixin. Laakiin sida muctamada waxaa la yidhi ana hada laysa bishardin, kan shardi ma aha. Shardiga saddexaad shardi jira ma aha. Shardiga afaraad waxa weeyaan anlaa yakuuna caasiyan bilwubsi lidaati. Duubkan madaxa saaran uu labisan yahay, labisashadiisa qof ku caasiyey inuusan naqanin, qof ku qaldanba inuu duubkan saarto. Maalan muxrim waay, qof muxrim oo xaj xarman ama cumro xarman inuu madaxa duub saarto waa khalad, isagaaba xaaraan ku dhacayba ka. Marka takmiilka markaa asiga looma suneeyo qofka asiga. Marka lubsiga qof ku caasiyey inuusan naqanin. Shardiga shanaadna waxa weeyaan anlaa yakuuna cala alcimaamati najaasatun macfuun canha. Cimaamadan korkeeda masaxa uu ka kamilaya najaaso macafa inaysan lahaanin, ka dami lbaraaqiif, injirboodada dhiiggeedoo kale najaaso macafa inaysan lahaaninna waa la rabaa duubkaa dushiisa. Shuruudada haddii la helo masaxa marka halkaas uu ka kamilaya. Xadiidkii muslimkaana u daliil aho nabiga calayhi salaatu wasalaam tawada'a famasaxa binaasiyatihi wa calaa cimaamatihi, wuu weyse qaatay, foodiisuu masaxay, cimaamadiisana waa masaxay oo cimaamadiiuu ka kamilay. Wa min sunanihi sunanilwuduu'i waxaa ka mid ah takhliilu lixyati, garka la gelgelintiisa, lixyadoo alkahati ee badan, iyo wa asaabicihi mutawadi'a, farihiisa inuu isgelgeliyo. Qofka gar weyn hadduu leeyahay inuu gacmaha saan yidhaahdo garka uu gelgeliyo. Garka ma ogtahay qaybtan daahirka inuu dhaqaa waajiba garka hadduu weyn, laakiin gudaha inuu faraha gelgeliyo sunna waa. Sidaasoo kale faraha gacmaha iyo kuwa lugaha naftarkooda inuu isgelgeliyaa sunna. Kuwa gacmahana saan inuu yidhaahdo tashbiig baa la yidhaahdaa. Kuwa lugahane lugta midgeysa ma arag farta yar hoosteeda gacanta bidixda farteeda yar inuu soo geliyo, oo marka uu soo dhameeyo lugta midigta farta yar buu ka soo bilaabayaa ee lugta midigta saasuu u soo dhammaynaya. Haddana lugta bidixda wuu imaanaya, suulka weyn buu ka bilaabaya, farta yaruuna ku khatimaaya. Sida fiican saas waaye macnaha. Altakhliilu bilkhinsari min alkhinsari ila alkhinsari baa la yidhaahdaa. Gelgelintu oo lugaha waxaa lagu sameynayaa farta yar baa lagu sameynayaa ee gacanta bidxaysa, waxaana laga soo bilaabayaa farta yar ee lugta midgeysaa laga soo bilaabayaa, waxaana lagu khatimayaa farta yar ee lugta bidxaysana waa lagu khatimayaa. Wa taqdiimulyumnaa, wa min sunanihi sunanilwuduu'i waxaa ka mid ah taqdiimulyumnaa, midigta oo la hormariyo bidixda laga hormariyo. Xibnaha labalabada ah sida gacmaha iyo lugaha oo kale, midig in la dhaqo marka hore, bidix haddana in lagu xeshiyo. Gacanta midig la dhaqo, bidixda lagu xeshiyo. Lugta midigta la dhaqo, bidixda lagu xeshiyo. Haddii bidixda laga bilaabaa la yidhaahdo karaaha lagu dhacay. Idaa tawada'tum fabda'uu bimayaaminikum buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaad weyse qaadanaysaan midigta ka bilaabo. Midda kale nabiga tayaamumka ayuu jeclaa fii sha'nihi kulli. Wa min sunanihi sunanilwuduu'i waxaa ka mid ah idaalatu quratihi mutawadi'a, bariirtiisa inuu dheereeyo, wa taxjiilihi mutawadi'a, xibna gareyntiisa inuu dheereeyo. Bariirta inuu dheereeyo waxaa laga wadaa wejiga inta waajibkaa in ka badan inuu dhaqo. Xibna gareenta inuu dheereeyana waxaa laga wadaa lugaha iyo gacmaha inta waajibka in ka badan inuu dhaqo. Waa soo ogaanay wejiga xadkiisa duulka iyo cardiga, gacmahana waa soo ogaanay maca almirfaqeen, lugahana maca alkacbeen. Intaas marka in xoogaa lagu daro ma arkaysaa ilaa cadudeenka oo kale xoogga la dhaqo gacmaha marka la dhaqaayo, lugahana saaqeenka shanshada haa in la soo gaarsiiyo la dhaqo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixeenka waa tii uu lahaa ummaddeeda maalinta qiyaamo waa loo wacayo ayagoo wejiga ka iftiimaayo, xibnihii weysaqaadka ayagoo ka iftiimaayo. Marka qofkii awoodo inuu bariirtiisa dheeraysto iyo xibnogarayntiisa ha sameeyuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waa astaan lagu garanayo ummaddan muxamadiyada. Wa min sunanihi sunanilwuduu'i waxaa ka mid ah almuwaalaatu, xiriirin bayna alacdaa'i la xiriiriyo xibnaha, oo marka la weyse qaadanayo xibinta hore intaysan engegin waa in xibinta kale la dhaqaa, saas marka in loo xiriiriyo. Wa awjabahaa muwaalaada alqadiimu aa waajib ka dhigayba. Wejiga markaad dhaqdo intuusan wejiga kaa engegin waa inaad haddana gacmihii dhaqdaa.
Gacmaha intaysan engegin waa in madaxii la masaxaa, madaxa intuusan engegin waa in lugihii la dhaqaa. Sidaa inay isku daba joogto weysada, qadiimka wuxuu leeyahay waaba waajibba. Waa koo. Wa min sunanihi, sunanilwuduu'i waxaa ka mid ah tarkul isticaanati, kaalmo weydin in laga tago. Qof kale inaad dhahdo igu soo shub biyaha waa laga fiican yahay. Xibnahaaga adigaa dhaqanaya, laakiin biyihii yaa lagugu shubaya, macnaha waa ku dul taagan yahay qofka, biyihii buu gacmaha kugu shubaya, adigaana dhaqanaya. Isticaanadaas haddii cudur kugu kalifaya aysan usan jirinin, iska daa, adiga shubo, macnaha xibnahaaga adiga ku shubo biyaha. Isticaano in laga tago aa sunnooyinka ka mid ah. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam ficilkiisa saasuu u badnaa, ficilkiisa inuu xibnihiisa asiga biyaha ku shubtoon loogu shubin saasuu u badnaa ficilka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddana waa nooc oo takabur tusinaayo, waa laga fiican yahay. Marka wanafdi, wa min sunanihi, sunanilwuduu'i waxaa ka mid ah tarku nafdi, firfirdhin in laga tago. Markaad weyse qaadato kadib biyaha inaad firfirdhiso sida dhididka loo firfirdhiyo kale, arrintaa inaad ka tagtaa fiican buu leeyahay. Ha haddii kale waxaad naqanaya qof cibaado iska beriyeelaayoo kale. Wakada tanshiifu aa la mida engejin, xibnaha inaadan engejinin. Ma arkaysa markaad weyse qaadato kadib inaad cimaamadaada ama shukumaankaaga aad soo qabsato ood biyaha iska engejiso, arrintaa ayadana waa laga fiican yahay fil asaxi haddii aan qabo. Wayaquulu wuxuu dhahayaa mutawadi'a bacdahu, bacda alwuduu'i, weysada bacdigeeda wuxuu dhahayaa markuu weysada ka baxo, bacdahu bacda faraaqi alwuduu, weliba asagoo qiblada qaabishan, gacmihiisana samada u kor yeelaya, wuxuu dhahayaa: ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, macbuud bixaqin inuusan ahayn, ila allaahu, ilaahay maahane, waxdahu, ilaahay keligiisa xaal uu yahay, laa shariika, shariigna lahu lilaahi uma sugnaane. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna muxamadan, nabigii la mahadbadiyey, cabduhu, Cabdullaahi inuu yahay baan qirayaa, wa rasuuluhu, rasuulullahi inuu yahay baan qirayaa. Qofka sidaa yidhaahdo jannada albaabadeeda sideeddaa loo furayaa buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, miduu doonuuna ka galaya. Allaahuma yaa Allahu allahayow, ijcalnii, allow iga mid yeel, min altawaabiina, kuwa toobadkeenidda badan ilaahu iga mid yeel. Wajcalnii, allow ilaahu iga mid yeel, min almutatahhiriina, kuwa isdahiraaya ilaahu iga mid yeel. Subxaanaka allow, nasahnaantaadii baan ku nasahaya. Allaahuma yaa Allahu allahayow, wabixamdika, xamdigaaga xaal aan ku dheehanahay, ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, macbuud bixaqin inuusan ahayn, ilaa anta, adiga maahane. Astakfiruka, allow dembi dhaaf baan ku weydiinayaa, wa atuubu ilayka, allow waan ku toobadkeenaya. Qofka markuu weyse qaato dabadeed inuu sidaa yidhaahdaa sunna ah: ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna muxamadan cabduhu warasuuluh, allahuma ajcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutatahhiriin, subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk. Sidaa inuu yidhaahdo. Markaasaa Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: waxadaftu, waxaan xadfay, ducaa'ada acdaa'i, xibnaha ducadooda waan xadfay. Sabab id laa asla, asal daliil macnaha, lahu liducaa'i alacdaa'i uma sugnaanay. Macnaha gogasha wuxuu ku soo ballan qaaday muxararka wixii ku qornaayay waxba kama xadfayuu soo dhahay mu meeshaana marka waxbuu xadfay. Xibnaha markii la dhaqaayo maarag dacooyin la aqriyaa jirta, dacooyinkii ma uusan sheegin. Maalan kafeenka marka la dhaqaayo kale in la yidhaahdo: allaahuma axfad yadaya min macaasika kulliha, ilaahu labadeeda gacmood macaasiyadaada oo dhan ka xifdi. Cinda almalmada, luqluqada agteedana qofka inuu yidhaahdo: allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrik, ilaahow dikrigaaga iyo shukrigaaga iigu kaalmee. Cinda alistinshaaq, markuu sandaarsanayana inuu yidhaahdo: allaahuma arixnii raa'ixata aljanna, ilaahow i carafsii jannada carafteed. Markuu wejiga dhaqaayana inuu yidhaahdo: allaahuma bayir wajhii yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh, ilaahow wejigayga caddeey maalin wejiyo ay caddaanayaan, wejiyana ay madoobaanayaan, waa maalinta qiyaama. Gacanta midigta markuu dhaqaayana inuu yidhaahdo: allaahuma acdinii kitaabii biyamiini waxaasibnii xisaaban yasiira, ilaahow kitaabkayga gacanteeda midig iga sii, xisaab fududna ilaahow i xisaabo. Gacanta bidixda markuu dhaqaayana: allaahuma laa tucdinii kitaabii bishimaali walaa min waraa'i dahri, ilaahow kitaabkayga bidixda ha iga siinin, dhabarkayga gadaashiina ha iga siinin. Markuu madaxa masaxayana inuu yidhaahdo: allaahuma xarim shacrii wa basharii cala annaar, ilaahow tinteeda iyo gibilkaygaba ilaahow naar ka xarim.
Dhegaha markuu masaxayo inuu yidhaahdo: "Allaahuma jcalnii min aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsana." Ilaahu iga mid yeel kuwa qoolka dhegansanayaanoo qoolka kiisa axsanka oo wanaagga badanna raacaya. Lugaha markuu dhaqaayana inuu yidhaahdo: "Allaahuma habbit qadamaya cala asiraat yowma tazilu fiihi alaqdaam." Ilaahu labadeeda gumdood siraadka ku sug maalin gumdo ay simbirirxoonayaan oy siraadka ka tabaaraxi doonaan. Ducooyinkan marka ma uusan sheegin. Sababta marka uusan u sheegin buu kuu sheegayaa. Wuxuu yidhi xibnaha ducadoodii waan xadfay, waayo asal ma laha fii kutub alxadiid, asal kuma laha. Inkastoo Imaamu Raafici kitaabkiisa Muxararka uu ka tiriyey sunnooyinka uu ka tiriyey, sharaxana sidaas oo kale. Wuxuuna yidhi ahar baa soo arooray can isalaf wasaalixiin, oo salafka iyo saalixiinta xaggood ahar baa ka soo arooray xibnaha marka la dhaqaayo in maxaan idhahdaa ay ducooyinka la aqriyo. Imaamu Shaafici iyo jumhuurtan ayagu ma aysan sheegin. Marka axaadiid marka oo ayaga dacfi uu ku jirana waa la sheegaa inuu ducooyinkan ay ku yimaadeen, oo marka doodaas dheer uu marka Khadiibu Shirbiini uu hadda dhexgalay. Waqtigiina waa naga dhammaaday. Marka waxaan rabaa darsiga inuu intaas sii joogo. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.